Ayaa dhammaantoodba kasoo horjeestay hab siyaasadeedka dowladdiisu oo ay wax ku wado. Kalsoonida shacabka gobolka Shabeellada Dhexena waa la waayay, maadaamay qabiiladu dhabarka aadiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go'aan aada la yaabi doonto. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbinayaa. Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud kalsoonida beeshiisa Abgaal uu waayo, maxaa ka filan kartaa beelaha kale ee Soomaaliyeed, Hawiye, Daarood, Dir iyo Digil iyo Midhifle? Ayadana waan isla eegi doonaa. Cadowtinimada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu reerkiisa u qabana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aad ogeyd shalay iyadoo Etoobiya lagu tilmaamayo cadow ka daran argagixisada, maanta waa walaal, waana lagu faanayaa. Ma shalay ayuu saxnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mase maanta uu saxan yahay? Ayadana waan isla eegi doonaa. Etoobiya maxay kusoo kordhin kartaa culayska hadda haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Hadduu gaashaan iyo garab ka dhigtana, maxay u dhimi kartaa ama ay ku kordhin kartaa damaca iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka leeyahay siyaasadda dalka? Ayadana waan isweydiin doonaa. Soo dhawaada, subax wanaagsan meel walbo aad joogtaan, arooriyo suuban, Ramadaan wanaagsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan daadihiyaa barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe isar. Haddii aadan ku cusbayn, la joogga aad ila joogto waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalka like inoo saara, like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna mikrofoonkeenna iyo qalinkeennan ku wadanaa. Soo dhawaada. Ciidamo Etoobiyaana oo kumanaan kun ah oo aad u hubaysan ayaa soo buux dhaafiyey xadka Etoobiya ay la wadaagto gobolka Hiiraan. Ciidankaasi wuxuu ku socdaa Hirshabeelle. Waxa uu ciidankaasi tegi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa u yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna leeyahay: waxay iga ciribtirayaan Al-Shabaabay iga tirtirayaan, ayagaa ii dagaalamaya. Mar alle iyo markay Al-Shabaab iga tirtiraanna, waxa ay dadka Soomaaliyeed kuwa aan itaabacsanayn aan ka dhigayaa midaan xiro, midaan dilo iyo mid aniga rabaayad ii noqda, dalkan ku qabsanaya calaasha. Waxaan dul istaagi doonaa marka sida qorshaha hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wado oo faahfaahsan ayaan kugula wadaagayaa. Si fiican barnaamijka u dhegayso, nuxurka hadalkayga aada u dhuux, maskaxdaadana dib u raac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kalsooni ka waayey reerkiisa. Abgaal Ismaan waa iska diideen inay madaxweynaha garab istaagaan, maadaama isaga iyo tolkiisa ay kala shakiyeen. Wuxuu rabaa marka ciidamada Etoobiya in ay Al-Shabaab ka xoreeyaan marka koowaad gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama ay Al-Shabaab kaabiga ku hayso magaalada Muqdisho. Wuxuu rabaa marka koowaad inay Shabeellada Dhexe u xoreeyaan, marka labaadna ay saraakiisha Shabeellada Dhexe ku sugan ee hadda dowladdiisa diiday iyo qaarka kale ee iyaguna siyaasiyiinta ah ee reer Hirshabeelle ee hadda kasoo horjeeda qorshihiisa siyaasadeed iyo dagaalka ciribtirka uu wado ee Al-Shabaabna, wuxuu dhihi rabaa: iisoo qabto, iisoo xira. Kadibna Hiiraan bay u gudbi doonaan, gobolkaasi Hiiraan bay Shabaab kula dagaalami doonaan, Galguduuday u gudbayaan, Mudug inta hartay ayay dhammaystirayaan Shabaabka jooga. Kadibna Koonfur Galbeed buu aadinayaa, ilaa iyo Jubbooyinka ayay ii xoreynayaan buu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaga ayaana Shabaabka iga ciribtiraya, ciidan qaran iyo macawisley muhiim ima ah, Etoobiya garab iyo gaashaan bay ah. Waa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Etoobiya waxay u fasaxan tahay diyaaradaheeda dagaalkana ay duqayn karaan goob walba, shacab, ciidan iyo Shabaab looma kala soocayo, maxaa yeelay waa dad cadow ah, noloshaadana aanan ogoleyn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana waa u saxiixeen. Wax alla iyo wixii duqayn ay ku baabi'iso cid wax ka weydiinaysa haba yaraatee malaha. Dagaalka ay hadda geli doontana ciidanka Midowga Africa qaybka ma aha, ciidamadan waa ciidamo qaas ah uu Xasan Sheekh dalbaday. Sharciga Midowga Africana ma dhowrayaan, maxaa yeelay amarkaasba kuma socdaan. Xasan Sheekhaa u yeertay, marka isaga keliya amar ka qaadanayaan. Cid alle iyo ciddii uu yidhaahdo dila way dilayaan, cid alle iyo ciddii uu yidhaahdo dee soo qabto way soo qabanayaan. Ciidankaasi kumanaanka kun gaaraya ayuu Xasan Sheekh ugu talagalay inuu u adeegsado guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshii uu ka dhashay ee Abgaal.
Horta Abgaalow, ma ila aragteen inuu Xasan xaasid yahay? Maanta Abgaalow xabasho u doontay si ay dadka beeshiisa ee asaga diidan xabashidaasi ay usoo qabato. Etoobiyaan buu reerkiisa u dalbaday. Waa meesha aan weligay idiin tilmaamayey, Xasanna damiir xumadiisa inay gaarsiisan tahay aan ogaa. Waxaan marka isla eegaynaa Etoobiya maxay kusoo kordhi kartaa dagaalkaas. Inta Shabeellada Dhexe xabad ka rido, Etoobiya ma ka guulaysan kartaa? Ma sifayn kartaa Shabaab? Maxay soo kordhi kartaa? Waxaan rabaa marka inta aanan ogeyn, inta ilowday ama aanan xasuusan intaba inaan usoo koobo. Dadka Soomaaliyeed laba cadow ayay necab yihiin, waa xabashida iyo argagixisada. Haddii Etoobiya ay gasho iyadoo sifo sharci darro ah ku socota, kow, argagixisadu waxay helaysaa taageero. Muwaadiniinta Soomaaliyeed Itoobiyaanka necab ayaa garab istaagaya argagixisada. Dadka deegaankaasna Itoobiyaanku waxay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo, maxaa yeelay qofka Soomaaliga Itoobiyaanka lama tuso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka sugaya inay argagixiso ka xoreeyaan, ayaga ayaa sidii argagixisadoo kale loola dagaali doonaa. Weliba hubka ay wataana laga furanaya. Dagaalkuna intaa waa ka kululaan doonaa. Dadka deegaanka iyo argagixisaduna fursad bay helaysaayo, taageerayaal badan baaba kusoo biiraya markii xabashidu ay halkaa gasho oo la yidhaahdo ciddaa doontaan madaxa ka jara. Dowladdii dhexe ee federaalkana ayba dalbataba Etoobiyaan sifa sharci darraa dalka kusoo galaya, cid kasta ayaa dagaalka soo galaysa. Dan uguma jirto dalkeenna ciidan shisheeye oo sifa sharci darraa kusoo gala, weliba Etoobiyaan ah. Hadhowtina dib baa laga shalaayi doonaayo, askariga Itoobiyaanka ah cadowga argagixisadu lamid noqonaya markuu tago dhul ama ciid ay Soomaali leedahay. Weliba dadku iskuma jiraan. Dadka degan deegaanadaasi waa dad xabashida aad u nacab waay. Marka dagaalkaasi inay khasaare kusoo kordhiyaan mooyaane, faa'iido kuma soo kordhi doonaan. Laakiin Xasan Sheekh wuxuuna tusay maanta wejigii u qarsoonaa. Reerkiisana go'aan bay ka qaadan doonaan. Dagaalka uu hadda rabo inuu Etoobiyaankaasi ay dhulka u qabtaanna, horta kolley waan arki doonaa, kama hordhacayo. Laakiin natiijada aniga ii muuqataa waxay tahay xabashi sifa sharci darraa xaduud uga soo gudubtay, muwaadiniinta Soomaaliyeed baa wadajir ula dagaalamaya. Maxaa yeelay sharci kuma taagna. Annagaa u fasaxnay in ciidamada Etoobiya ay soo galaan, annaga ayaa diyaaradahooda fasaxnay inay dadka duqeeyaan. Waxaasoo dhan qiil ma noqonayso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamadaas Itoobiyaanka ayuu dalbaday. Wuxuu doonayaa dalkay ii qabanayaan buu leeyahay, xoog baan ku maamuli doonaa. Tolkay oo iga diiday in danaha aan leeyahay ay ii fuliyaanna xabashi baan u adeegsanayaa. Ninkii Xasan Sheekh ahaa horta waa kaas. Bal wixii kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Subax wanaagsan mar kale. Barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Maanta taariikhdu waa 8 bishii saddexaad 2025. Barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka bixi doona channelkan Aftahan Production insha Allah maanta waxay noqon doonaan kuwo isdaba jooga. Fadlan channelka subscribe saaro si aad u ogaato wixii kusoo kordhay dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda, la dagaalanka argagixisada, qorshaha damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidamada Etoobiya oo durbadiiba Feerfeer ku sugan oo xadka inay kasoo tilaabaan keliya sugaya, dowladda oo u sacbatumaysa ciidamadaasi Etoobiya. Bal wixii dadka deegaanka ay kala kulmaan iyo jawaab celinta guud ahaan muwaadiniinta ku dhaqan Hirshabelle, intaba barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production, maadaama ay daqiiqado kadib barnaamijyadu ay isku banaynayaan hawada, 30 daqiiqo kadib hal barnaamij, 30 kale kadib hal barnaamij. Marka la socod wanaagsan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.